Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur, casharka labaad wuxuu ku saabsan yahay fikirka ama cilmi nafsiga dadka sunnaha ah ee waqtigeena jooga. Waa inaan kala saarno sunnuhu siduu yahay iyo dadku siday yihiin, dadka sunnaha sheegtaa siday yihiin iyo sunnuhu waddada caqiidada la raacaya say way kala laba. Marka dadkaan tilmaamayaanu maanta dadka sunnaha ah waxaan u kala qaadayaa saddex qaybood: wadaadada, dadka cilmiga leh, yidhi cilmi baan leenahay. Cilmiga waxaa loo yaqaanaa, sida aan mawduuc ama muuqaal ka sameeyey sanadkii hore, dadka jaamacadaha tegay baa waxaa loo yaqaanaa suudhadhka xidha, iyo dumarka kamarada hor yimaada siyaasadda galaa. Waxa marka kuwaas dadka wax bartay iyo dadka kale ee adigu iskuul sare ama dhexe ka baxay ee caadiga, saddexdaasaan u kala saaraya. Wadaadadaan ku bilaabaya. Wadaadada sunnaha ah, marka laga reebo hal qolo, marka laga reebo madhabad Akhwaanu Muslimiinta, inta kale waxa ay ka hadlaan: shaarwahaagu ma gaagaabna, surwaalkaagu ma gaabna, garhkii waad xirtay, muxuu ahaayey, muxaadaro kalaynu jeedinaynaa, waxaan tegaynaa wadankan, wadankan, wadankan aynu tegaynaa, waa in dad badan aad keento, lacag baa masaajidka loo ururinayaa, masaajid kale la dhisayaa, masaajidka lacagtiisa waa in lasoo bixiyo. Waa intaas. Waxa allaaliya wixii waxqabadka lahaa oo dhan lama baahna. Dadka wax bartay iyagu magacun bay ka yihiin sunnaha. Qaarkood shanta waqti way tukadaan, Ilaahay baa garanaya quluubtooda, laakiin ficilkoodu maaha mid Islaam ku salaysan. Xaqiiqdii waxay u dhow yihiin Masiixiyiinta iyo ayay u dhow yihiin, Masiixiyiinta iyo Yuhuudda ay u dhow yihiin fikir ahaan, marka dhaqaalaha ay noqoto, markay siyaasadda noqoto, marka ay noqoto adduunka, marka ay noqoto waxqabashada, wax dhigashada, alaaba iibsasho, guryo iibsasho, jago, muxuu ahay, meel qabsasho. Waxaas oo dhan waxay u dhow yihiin Masiixiyiinta iyo Yuhuudda. Kuwa waan kusoo noqon doonaa. Kuwa kale iska warkay daawadaan, qaarkood way qaylaan, qaarkood kubadday daawadaan, qaarkood aflaantay daawadaan, heesahay dhegeystaan, way soo shaqaystaan, maqaaxiyahay fadhiistaan, waxay ka sheekayaan waxa caanka ah ee ku jira warka. Kuwaasi waxay u badan yihiin xaggii kolba la raaco. Marka halkaasaan ku daynaya kuwaas. Waxa aan tusaale kusoo qaadanayaa nin odaya oo inoo sheegaya kuwa waxbartay. Yani waxbarashadu say tahay baan muuqaalkii sanadkii hore ku sheegayna, iyo sida Soomaalidu haysta waa kala laba, iyo sida qofka dabadda jooga oo la tixgeliya wadankii markuu tago jago uu iska qabsanaya. Finland ninka odaygaa masaajid buu wuxuu ka yahay madaxweyne masaajid. Labana Yurub way ka dhacdaa, waayo kiniisadaha lagu dayanaya, kiniisadaha ayaa habkaa leh. Waddankeeni ma jiri jiray iimaan baa jiri jiray masaajidka, wax Yurubiyaanku ay leeyihiin. Waan u tegey maalin 2022kii bay ahayd. Waxaan ku iri, niyo haa, carruurta meesha ku dhalatay ee af Soomaali ma yaqaaniin, Af Carabina hadalkiisa badaa. Marka khudbadda Jimcaha uga dhiga af Soomaaligana qasaba ku bartaan, af Finishna ugu sheega khudbadda. Yani wuxuu ii arkay qof shaqo kusoo kordhiyey, wuu isdiidsiiyey. Deedna waxaan ku yidhi, dee umaba qalantid, waqti lama hayo. Waxbuu igu yidhi haddaan imanka xasuusto, Ilaahay dembiga iga dhaaf haddaan xasuusan. Deedna waxaan ku yidhi, niyo inaad jagada fuusho umaba qalantid markaas, dee haddaad waqti haynba umaba qalantid. Tagnay. Ninkii 2023-kii ayuu wuxuu tegey Xamar, guddoomiyuu ka noqday meel waa madaarkaan filaya Xamar, gegida diyaaradaha la yidhaha af Soomaali, laakiin qaar baa aqoonba. Marka kelmado Ingiriis oo jajaban buu ku hadlayaa. Finland buu kusoo noqday, masaajidkii uu madaxweynaha ka ahaa ayuu weli joogay, inkastoo waqti ka maqnaa, haddana weli madaxweyne waa magacaa la jeceliyay. Waan u iman doonaa taas. Deedna wuxuu ka sheekeynayaa maqaaxi waxaan fadhinaa kijo yar oo shaaha lagu cabo oo masaajid ku dhex taal. Wuxuu ka sheekeynayaa dadka waddankii joogaa say u bahdilan yihiin, oo qofka waddanka ka yimi, dibadda ka yimi, Yurub ka yimi iyo waqooyiga Maraykanka, uu markaba iska qabsanayo xitaa isagoo waxba aqoonin. Marka wuxuu leeyahay, waxaan u diraa, taa qaba, kaa qabaan ku dhahdaa, kan waa la sii daynaya, kan la sii daa, kan sii daa. Deedna waxaan leeyahay laaluush buu kaga sheekeynaya masaajidkii, waana madaxweynihii masaajidka. Basaan u eegaya aniga, qalinkii buuggan hoos ka qora ayaan ka xaqiiqsanaya hadhowtooda, laakiin waan dhegeysanaya sheekada, waa xabadiima dhaafayso. Wuxuu ku soo gabagabeeyey waxaan weligay ku arkayay Soomaalida: jagada la qabsadaa, madaxda meesha looga noqdo, dadka bulshada laga maamulo laga noqdo, ama guddoomiye hoose ha noqdo, madaar ha noqdo, ama xarun yaroo laga noqdo, ama macallin ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama agaasime ha noqdo, waa magac. Soomaalida magac bay u tahay, kuwa gaar ahaan kuwa ka weyn 50 ka weyn magac bay ka tahay, waa la isku tixgeliyaa dhowto. Ninkii isaga maaha, show dhowaan buu kasoo noqday Xamar. Kuwan soo dhaweynaya sida fadhiga looga kacayo, kolba la salaamayo, loogu salaamayo, guddoomiyuhu ka noqday Xamar. Isna libaax buu kasii dhigayaa, sheekadu kasii sheekeynayaayo, siduu uga sheekeynaya bad la gashay, laaluush iyo shaqada aan si fiican loo qaban uu ka sheekeynayo, laakiin uu ku faanayo. Marka halkaa waxay ka caddaatay dadka waddankii jooga inay u haysta dadka Yurub ka yimi iyo waqooyi Maraykan inay wax ka wanaagsan yihiin, uu qofku isagoo waxba ka ahayn Yurub uu xagga wax ka noqonayo. Gaar ahaan dadka Yurub taga, Yurub ka taga, waddankii taga, ama wasiiray noqda ama madaxweyne. Iminka Cirro oo kale Helsinki buu fadhiyi jira maqaaxi Helsinki. Finishka si fiican umuu baran, Ingiriiska si fiican umuu baran, dhaqanka Finishka ma yaqaano, inkastoo baasaboor Finisha haysto, shaqo fiican kamuu qaban, dadka hay'ado, yani shirkada muu isku xirin waddanka wax u taraya. Haddana madaxweynuu ka noqday, urur buu markiiba samaystay, xaggaas waxbuu ka noqday. Isagoo keliya maaha, waa isku wada mid. Farmaajo waa naga bas buu wadi jiray, marmar ka ahaa tigidhka gooya, inta badankiisa bilaa camal buu ahaa. Yacni sheekadu meel kasta way ku jirtaa. Bulshadii baa marka xun, bulshada xun waxaa u soo baxaa madax xun, waayo bulshada caafimaadka qabataa way iska qabataa, way iska qabataa dadka xunxun, dadka caajiska ah, dadka bilaa kartida ah, dadka aan aqoon u lahayn, dadka aan waayo arag u lahayn. Maxay dhaqaaqdaa Soomaaliya iyo Somaliland? Waxaa jooga dad aan waayo arag ahayn, karti lahayn, cilmigeedii lahayn ayaa buuxa meel kasta haysta. Dadkii aqoonta lahaa ee kartida lahaa ee waqtigooda gelin lahaa waa loo diidan yahay. Marka sheekadaas waxay kuu sheegaysaa inaanay weligeed Soomaaliya wax noqonayn hadday sidaa kusii socoto. 100-ka sane soo socdana ay gumaysi sii gelayso maalinta ka dambeysa. Maraykanku uu ku farxay, Allah, raggan masaakiinta ah ee aanu khiyaameyn karna ee meesha jooga. Dadka kalena ay ku farxayaan ninkan guddoomiyuhu noqdo, fadhiga looga kacayo oo la salaamayo, salaanta ninkaa lagu salaamayo kaale arag.
Waxaa loo salaamayaa guddoomiye yar buu noqday. Isaguna wuxuu guddoomiyaha u noqday in magaca intaa la salaamo. Yacni waa istus weeye. Marka sheekadan macnaheedu waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay isu fiirsadaan, ay su'aalo isweydiiyaan. Wax badan baa qaldan. Wuxuna maaha wax siyaasiyiinta u gaara maaha, wadaadada uma gaar aha, dumarkoo kale uma gaar aha, dumarkoo keliya uma gaar aha, carruurta uma gaar aha, ragga uma gaar aha. Waa wax bulshada oo dhan ay wada qabto, waa wax sunnaha oo dhan qabo. Maxaa marka kee dadka sunnihii waxay ku meeraystaan waxa yar, khamiiskaagu ma surwaalkaagu muxuu ahaye ma gaabna, waa inaad kor u qaado, shaaribaha waa inaad xiirto, garhka waa inaanad xiirin. Yacni waxyaalo sunno ah oo wanaagsan, laakiin aan qofka dhibaato ku keenahayn. Wixii dhibaatada ku keenaya carruurtoodii la gaalaynayo, diinta laga saarayo, ummadoodii iyo diintii laga saarayo, ummadoodii la bahdilayo, la kala jebinayo, taas inay ka hadlaan bay ahayd. Ma diidaniin laga hadlo surwaalka gaaban iyo shaarbaha la xiiro, way fiican tahay, garhka la sii daayo waa qurux, laakiin waxaa ka muhiimsan in ay wadaaddo dhexda xidhaan, ay bulshada hogaamiyaan, ganacsi bilaabaan. Waayo dadka badankooda lacagta ayaa lagaga saara diintooda. Siyaasadda galaan, hadday siyaasadda geli waayeen idaacada furtaan, ay muxuu ahaye siyaasiyiinta la xisaabtamaan. Inta ay muxaadaro iyo halkan ay tagtay iyo halkan ay tagtay iyo qosol iyo shaarbaha maxgaabna iyo ay ku meeraysanayaan. Marka sunnahu ma doonayaan inay ay shaqo fiican qabtaan, yacni karti u baahan, yacni waqti u baahan, yacni dhidid u baahan, yacni fikir u baahan. Waxay qabanayaan waxa yaree basiidka.